Soo laabtay waa ikanaa, iska warama jawiga.
Waxaan dulmi caadi waaye.
Cabdiraxmaan, lacagta iska soo dir, ha idayini, dugxiya ha kaarida rabtaa, ha iga dayin.
War waa noo gaartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta meel walba adduunka ku joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayaa walaalkiin Khaliiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalka noo like garaysa, noo share garaysa, commenti aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sidaa wada ogtihiinba waa yaab iyo qosol, qaybta 89aad. Ka sheekey qayb 89aad marooya. Haddii aadan ka mid ahayn dadka muuqaaladan inaan daawado, waxaan ka codsanaynaa pagekana soo follow garaysid, muuqaalkan meel dheer noo gaarsiisid. Meeshaan yaab iyo qosol lagu hayaa. Maalmahan waa iska mashquulnay, nagu qaata, anaga bini aadanaan nahay, maalmo ma soo taagnaan karno. Marka muuqaalaha gaagaabanaa soo gudbinaya, waxaa iisoo qorteen bure aniga dhumashaas makaa yeelin camal. Okay, muuqaaladeena ayaan gudaha ugali doonaa. Yaab iyo qosol yaa war kugu daalinin, muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe noo saar. Okay, muuqaalka ugu horeeya wuxuu noqon yaab iyo qosol wax lagu arkeyni malaha. Waxaan wada ognahay dameer iyo geel inaysan isku wada marin, macnaha yacni isku awood ma aha, isku dhirir ma aha, war isku qaab xataa ma aha. Waxaa lagu leeyahay dameer ah wuxuu qaaday geel. Qabar qofka saaray geelkan, dameerkan hadda qofka saaray, mataqaana maxaa ku tilmaami kartaa? Qaybta commentiga kusoo qor. Dameerkan geelkan saan u weyn oo awoodiisa aa og tahay, qofka saaray maxaa dhihi kartaa macnaha? Ilaan asiga geelkan ma korine, geelkan meeshaan asiga iskama saarine, qofaa saaray. Qofkaas adiga maxaa ku tilmaami lahayd? Ilaahay kuu dhashay. Wadada jooga xataa yani ma ka qaban waaye ninkan, wallahi billahi wax ka qabto waaye mooyaane. Ninkan runta in loo sheego waaye. Waxaa ku leenahay xoolahaasaad adaa is saartay, adaa ka xooleysa macnaha, sababtoo ah waxaa kaa maqan mentalkii ahaa inaad ku fikirtid waxaan waa xoolo. Yani ma hadli karo, laakiin ogaho xuquuqdiisa way kusugaysaa macnaha, wallahi billahi.
Ani sir ma qariyi, lama seexan kari, tan ma dhaafay, waa sheegaa.
War waa ka gudbeynaa, u sheergaraya meeshuu joogo qofkan. Muuqaalka ayaa isla arki doonaa.
Dada waa ilayaa ma adgeerdhoonki TikTok video ligsasho nuskay dollar intii socod wallay soo dhigee nuskay dollar markii oo dhamaad le videogay dhamaade markii.
Macnaha ninkani wuxuu leeyahay inta badan muuqaaladiisa xad dhaaf uu usoo gudbiyaa maanta dhan, yani waxba soo bods kareynaa. Dadkii commenti waxay ugu soo qoreen, "Niyo maxaa kaa qaldan? Sidaadaba maanta dhan muuqaalaa soo bods kareysaa, maxaa qaldan?" Alle markaas wuxuu leeyahay, "Waraa wax midin sheega, aniga nus doolar ku shubtaa," oo dhahay, "nus doolarkaas ilaa oo ka dhamaanayo waa soo bods kareynaa kula muuqaalka."
Markii nuskay dollar badii socdo wallay soo dhigaanin maay.
Maxaa ka bedeli kartaa? Waxba ka bedeli kartid, sababtoo ah ninkan wuxuu ku leeyahay aniga nus doolarkii ay shaqeynaya, marba hataa ku shubto maanta dhan post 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 ma comment wax arti kusoo qor, ani muuqaalka soo gelinana nus doolarkii ka dhalaalana. War alla, war muuqaalka xiga yaa, war wax kasta la arkaa meeshan. Muuqaalka xiga.
Cabdiraxmaan, lacagta iska soo dir, ha idayini, dugxiya ha kaarida rabtaa, ha iga dayin, lacagta iska soo diraa ku dhaawaryaa. Shalama ku dhihinoo iisoo dir wixii maxaa igu haysataa adiga? Ii sheeg, maxkamad inaan kula taga ma rabtaa? Wixiiga iisoo dir, Cabdiraxmaan, wixiiga iisoo dir.
Cabdiraxmaanow, taliya waa lagu dhegan yahay, waa ujeedaa. Anigana marka muuqaalkan waxaan usoo gudbinayna waxay tahay wax kale ma ah saaxib, yacni deyntan lagugu leeyahay meeshaan gabadhan waa iscelin weyse ilaa iyo ay muuqaalo TikTok iska soo duubtay ee dhahday, "Walaalayaalow, Cabdiraxmaan deynaan ku leeyahay." War Cabdiraxmaan saaxib, deynta naga gud, anagana ceebeynin, sharafaan leenahay.
Tan aniba filaynin.
Waaba kuuna naxariisanoona, tartiib xabad ma rabna inaan kaa qaadno. Waxaa waaye waa sanadkan Dumarland waa u fadhidaa, waxaan isdhahay ee xoogaa ku qaado saasaasi uqdadayna isdhahay wanaag ka sameynaa la dhaha, shar kuma imaadee, soo dir lacagta.
Walaale bis anaga naga naxinay, ada maxaa ka khaldan? Cabdiraxmaan wax ku leedahay, aniga waa nagu leedahay, aniga naga naxinay gawar. Cabdiraxmaan, war Cabdiraxmaan uu muuqaalkan u sheekeeyay wixii Cabdiraxmaan ahaa dhan soo qabta, ilaa Cabdiraxmaanyaasha is yaqaanaa mogta, wixii Maxamed hadda is yaqaanaan, wixii Cabdiraxmaan waa is yaqaanaan. Marka muuqaalkan u sheergareeya, soo qabta Cabdiraxmaan oo diinta iska gud. Wili qoftaan waxay leedahay Maxaa ku haystaa diinteeda abay?
Soo dirya lacagta, soo dir. Telefoonka eber waa berigay, soo dir. Sabaad ida ku cunay, soo
Naag xoolaheeda waraabaa ka diiday. Cabdiraxmaano, baashaa managa soo dhiibay mise managa soo dhiibaysid macnaha?
Yah, bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Waa kaa gudbayna walaashay. Cabdiraxmaan noo soo qabna. Bal muuqaalka xiga wuxuu noqdaa is arki doonaa. Maalmahan dambe waxaa bilowday qof walba oo single ah, yacni challenge waxaa usoo baxay siduu u guursan lahaa, maadaama waxaa niyadda la dhista waa moogtahay. Marka qof walba wuxuu niyeystay, challenge waxaa usoo baxay inuu niyeysto siduu u guursan lahaa ama siduu hoolka, yacni arooska. Challengegaasaa bilowday alaa xaal. Marka aan isma dhihina odaygana ilaa had single ah, waayo challengegan waxaa loogu talagalay dadka single ah, dhalinyarada single lamid ah. Marka aniga ninkan odayga ilaa had single ah isma dhihinin. Ninkan challenge kasoo qayb gala odayga asaa is keenay, macnaha aniga ma keenin iyo aamin. Single oo ninkan odayga dooba mataqaanaa weli single yahay. Annaga waxaa isku waalna waa qalad waa. Marka odaygan wuxuu leeyahay arooskeyga kulaha saa u ciyaari lahaa. Adoob ninkan single yahay, anigana bis waa. Challengegan maraa muuqaal naa kasoo sameyn rabay, fursada uu waayay. Marka haddii aad jeceshiin inaan challengegan muuqaal aan kasoo sameeyo, qaybta commentiga idinkaa free ah, ma fahantiin? Bal muuqaalka xiga dee meesha noogu soo qora, muuqaalka xiga isla arki doonaa.
Kolkay ku arkaan indhuhu ayay farxad kala mataan, kaftanka qaar bay dhibe, kalsoonaan kaa rabaa.
Ooba kaftanka qaar way ku dhibay, kalsooniya bataa miyaaba? Waay, wax ma lagaa qaban karo.
Kolkay ku arkaan indhuhu ayay farxad kala bataan, kaftanka qaar bay dhibe, kalsoonaan kaa rabaa.
Waxaan ogahay gabdhaha qaarkooda maamadan siday u keentay heestan inaysan u keeni karin. Sababta mataqaanin? Sababta wax kale ma aha, jacaylka naftirkiisa waa kala awood badan yahay. Marka maamadan jacaylka ahaa awoodeeda zaaid waaye. Indhaha markay ku arkaan, indhaha taasi loo tilmaamayo ad xataa muu tilmaami karto. Ogaa, waa ogaa. Isdeji marka, Xaliim, isdeji. Maamada anagaa ka yaabnay sanadkii hore naga yaabsatay, haddana sanadka 2024 dhammaadkiisa naga yaabsanaysaa. Manaqa 2025-ta wax soo bixi doona, laakiin maamada waa u shidan tahay macnaa TikTok.
Darkiisa caashaqa aday adaygu keenay, kumi kumi alla kumi kumi ani kuma haye.
Wax makaa qaban karno oo Ilaahay uu ogi, wax makaa qaban karno. Si kasta aan kugu daalnay may. Marka waxaa ku leenahay muuqaala noo soo badi. Ha, warkayga saas waa. Markaan waa daalay, waxaa ku leenahay muuqaalka noo soo badi in adeegnimo. Marka xaliimooyinka waxaa leeyahay ma keeni kartiin challenge noocan oo kale ah, yacni dheesha noocan oo kale ah maamadan ma ka keeni kartiin, sababta qoftan jacaylkeeda zaaid ah. Marka warkeena intaasaan kusoo koobaynaa, muuqaalka xiga isaa ka dambe. Ka may adiga waxaa ka qayb gali doontaa, waa ku saadaalin, hadda kusii saadaalinayna. Qoftan waxay ka qayb gali doontaa kuwa dharka noo xayeysiiya. Okay, dharka xayeysiinta ku darayna, waayo socodkeedana qanciya anaga. Fiiri, waxaan saan kale ma u socon kartaa? Saan u socon kartid, yaa been isku sheegin. Okay, marka qoftan waxaan leenahay modelka xayeysiinta dharka kugu daraynaa. Macnaha markaa kuleeyahay qoftan xayeysiinta lagu daraa, waxyaaba aa ku qaatay rabaa inaa idin sheego. Kow, waxaa ku qaatay socodkeeda. Tan labaad waxaa ku qaatay jesto. Baasha dee jesto aysan la jirin, jesto macnaheed waxaa waaye xarako. Haddaysan ku xarakoo karin, xayeysiin ma qaybgeli karta. Marka qoftan laba isku darsatay, inay socoto iyo inayna ku xarakayso, macnaha socod lagu xarakeynaya waa ka sheekay. Been ma sheegi kari.
May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo.
Marka hadda ay u raacsan tahay qofta in dharka xayeysiinta ay ka qayb gasho oo mataqaana ay u qalanto, qaybta commenti nala soo wadaag. Aniga wax ma ka qaban kari, sababtoo ah qof la jimid waayo, siday usoo socotay iyo xarakadeeda iyo nawaashay. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin intaa haddaad soo gaarteen. Insha Allah muuqaalada waxaan rajeyn doonaa, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan muuqaalada soo badin doono. Maalmahan mashquulaa jiray, marka asxaabteedaan jeclahay, laakiin ogaada muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, sababtoo ah waxaa jira dad aanan weli ogan barnaamijkeena. Marka Sida ay noogu soo biiraan adaa sabab u noqon karaa. Okay, aad iyo aad mahadsantii daawasho muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaas soo gaartay, waxaan ku leeyahay muuqaalkan noo share garey, subscribe YouTube saar muuqaalkan. Insha Allah intaa kulmi dooniga deqliisa, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado.